Isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asaageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Ramadaanulkariim idilkiin dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba codka idaacadda Hiiraanweyn uu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaana oo maalintii toddobaad si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Barnaamijkan waa dabcan barnaamij markaasi idaacaddu ay baahinayso sanadkii sagaalaad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaa waxa aynu sanad walba markaasi dabcan ka qaybgalaya tartamayaal kala duwan, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay aynu kasoo gudubnay tartamayaashii ka qaybgalay tiradooda ay gaaraysay 20, halka sanadkanna tartamayaasha sanadkan ka qaybgalaya ay yihiin ilaa iyo 30 kooxood oo ka kala socda degmooyinka iyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhegeystayaashu waxay si toosa inooga dhegeysanayaan markaasi xarumaha kala duwan ee idaacaddu ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Bulaburde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Dhegeystayaal ayaa iyagu nagala socda aaladda live streamka oo ku kala sugan daafaha dunida, halka daawadayaalna ay nagala soconayaan barta Facebook oo aan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba sidaa dabcan waqtigiina aad usoo bixiseen iyo weliba dadaalkiina iyo sidaad ula socotaan barnaamijka tartan cilmiyeedka, waan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijka tartan cilmiyeedka oo dabcan markaasi maanta xiise gooniya xambaarsan waxa uu u dhexeeya xaafadaha kala ah Kulmis oo magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeto Feerfeer Soomaaliya ayuu u dhexeeya, waxaana barnaamijkan si wada jira muddada uu socda halkan idinkaga soo jeedin doona Cumar Muxyidiin Cumar iyo Cabdiweli Tawakal. Guddiga barnaamijkana waa Mustafa Cali Cadow. Balse marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cumar Muxyidiin si uu u xaadiriyo dabcan ka qaybgalayaasha maanta tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan, kadibna qoryo tuur ayaa la samayn doonaa sidii caadadu ahaydba, kadibna guud ahaanba barnaamijka ayaa halkaasi noogu sii bilaami doonaa haddii Allaha awoodda lagu raalli ka noqdo. Soo dhawow Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli. Sidaad sheegtaba tartanku maanta xiise gooni ah ayuu leeyahay. Waxaana maanta tartamaya tartamayaasha kale matalaya ee Feerfeer iyo sidoo kale tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Labada tartame qadka taleefonka ayay si toos ugu jiraan, keliya waxa ay sugayaan ayaa ah in la xaadiriyo oo ay markaasi guddigan u qabtaan lambarka ay qabso lahaayeen. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha labada dhinac si markaasi loo xaadiriyo. Waxaan marka hore u yeerayaa xaafadda Kulmis ee Jowhar. Halow Kulmis. Halow tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa gartay, sideed ma maqashaan?
Si fiican.
Aad baad umahadsantihiin, anna waynu idin maqalnaa qadka ku jira. Waxaan markan u yeerayaa dhigiina tartamayaasha ee Feerfeer Soomaaliya. Halo Feerfeer.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa gartay, sideed ma maqashaan?
Si fiican.
Aad baad umahadsantihiin qadka ku jira, anna waynu idin maqalnaa. Markana waxaan soo dhaweynayaa Mustaf Cali Cadow si uu markaasi labada dhinac ugu soo bandhigo lambarka qoryatuurka ama bakti nasiibka.
Cumar Muxudiin Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex mari doonaa Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale Kulmis oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada nambar ee qoryatuurka ama bakhtiyaa nasiibka ayaa waxay kala yihiin nambar 30 iyo nambar 40. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, waa nambar 30 iyo nambar 40.
Waa tahay, nambar 30 iyo nambar 40. Waxaan filayaa in dhegeystayaasha, tartamayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha intaba ay ka wada bogteen labada lambar. Cabdiweli Tawakal ayaan markaan soo dhaweynayaa si uu markaasi Ugu waco labada tartamo si ay u qabsadaan labada lambar ama kooxda ugu horeysa ay u qabsato lambarka koowaad si ay usoo baxdo kooxda su-aalaha lagu bilaabay. Cabduulahi.
Waa sida uu Cumar Muxidiin Cumar uu sheegay. Dabcan waxaan xaadirinayaa dhegeystayaa ka qaybgalayaasha tartankan oo markaasi dabcan qoryatuur loo sameynayo. Labada nambar ee qoryatuurkuna waa nambar 30 iyo nambar 40, sida ay sheegeen guddiga, si loo ogaado kooxda su-aalaha lagu horumarinayo. Balse marka hore aan u yeero Kulmis oo Jowhar ah. Hello Kulmis.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Nambar qabsada, nambar 40 iyo nambar 30, nambar qabsada.
Nambar 30.
Nambar 30 mar haddii ay qabsadeen tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar, waxaa soo haray nambar 40. Dhinaca kalena waxaa soo haraya tartamayaasha ka socda markaasi degmada Feerfeer Soomaaliya. Nambar 40-na degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa ku sundan, nambar 30-na waxaa qabsaday tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Mustafa, qoladee dabcan lagu horumarinayaa su-aalaha?
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama nambaradii amaba bakhtiyaa nasiibka ay kala qabsadeen labada kooxood, maanta su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa kooxda qabsatay nambar 30 oo ah xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar.
Mar haddii nambar 30 oo ay dabcan ay qabsadeen tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ay noqdeen kooxda lagu horumarinayo su-aalaha, Cumar Muxidiin ayaa isaguna dabcan weydiin doona, haddii Allah awooddaru raalli ka noqdo, weydiinta koowaad ee la weydiinayo markaasi tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, halka markaasi tartamayaasha labaad ama su-aasha labaadna la weydiin doonaa tartamayaasha ee degmada Feerfeer Soomaaliya. Mar kale iyo barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa hagaag, Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aada joogtaan. Su-aashan waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Aan marka hore u yeero. Halow Kulmis.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, soo dhawaada, dhegihiina fura iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal diin ah. Sheega magaca saxaabigii uu nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, uu diray reer Ahlu Yeman, kuna yidhi: waxaad sheegtaan, waxaad markaasi u tegaysaa ahlu kitaab ee dacwadda uga bilaaw shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega magaca saxaabiga uu nabigeena, nabadgelye naxariisi korkiisa haatee, u diray reer ahlu Yeman, kuna yidhi: waxaad u tegaysaa ahlu kitaab ee dacwadda uga bilaaw shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii uu nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u diray reer ahlu Yeman, kuna yidhi: waxaad u tegaysaa ahlu kitaab ee dacwadda uga bilaaw shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waqtiguu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kulmis Jowhar.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa sida tan: Sacad bin Cubeer.
Mar kale ku celiya.
Sacad bin Cubeer.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii koowaad oo diini ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Feerfeer.
Waxaa ku maqan lahaa Raadiyo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Jawaabta Mucaad baan isku daynay, jawaabta waa Mucaad bin Jabal.
Mar kale ku celiya.
Jawaabta haddaan isku dayno waa Mucaad bin Jabal.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii koowaad oo diini ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, islamaraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysi ugu tagtay dhigooda Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Markana waa tartamayaasha markaasi degmada Feerfeer ee Soomaaliya oo la weydiinaya su-aashii koowaad ee barnaamijka, marna noqonaysa su-aashii labaad ee markaasi guud ahaanba su-aalaha maanta barnaamijkan tartan cilmiyeedka su-aalaha ku baxayana waxaa soo diyaariyay oyna kaga mahad celinaynaa iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta shirkadda Somtel oo iyadu taabagelinaysa barnaamijkan sanadkii labaad iyana waan u mahad celinaynaa. Dabcan waxay muujiyeen kaalin markaasi aysan muujin dhigooda kale ee ku yaala guud ahaanba gobolka. Markana aan marka hore aan xaqiijiya tartamayaasha Feerfeer inay maqlaan iyo in kale. Halow Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal diini ah, si lamid ah su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Sheega magaca saxaabigii uu nabigeena Moxamed nabadii naxariisa korkiisa ahaatee ugu bishaareeyey inuu ku mid yahay 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal diini ah. Sheega magaca saxaabigii uu nabigeena Moxamed nabadii naxariisa korkiisa ahaatee ugu bishaareeyey inuu ka mid yahay 70,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Haddii aan mar saddexaad, waa marka ugu dambaysaan, idinkugu celiyo tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya. Sheega magaca saxaabigii uu nabigeena Moxamed nabadii naxariisa korkiisa ahaatee ugu bishaareeyey inuu ka mid yahay 70,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waan filayaa dabcan inaad garateen, islamarkaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan insha Allah. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, waqtigu gabaabsi ayuu idinku yahay.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hagaag.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Hello, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno, magaca saxaabiga waa Cukaasha.
Mar kale ku celiya.
Jawaabta haddaan isku dayno waa Cukaasha.
Sax iyo qalad dabcan warcelintii ay ka bixiyeen tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya weydiintii koowaad ee la hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii koowaad oo diini ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aada joogtaan, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa degta ku haysan qeybihiisii hore. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayay tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waana su-aal taariikha. Halow Kulmis Jowhar.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegeyna fur, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Sheega bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega bishii iyo sanadkii u dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Marka ugu dambeysee saddexaad, sheega bishii iyo sanadkii u dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis oo Jowhar, wakhtiguu idin haya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kulmis Jowhar.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Jowhar, waa jawaabteeda haddaa isku dayda waxay noqonaysaa bisha waa Muxaram 628 miilaadiyada.
Mar kale ku celiya.
Bisha waa Muxaram 628 miilaadiyada.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo
Ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda ka heleynahay idilkiinba dhegeystayaashii daawadayaasha nagala socda markaasi barta Facebook iyo sidoo kaleeto dabcan xarumaha kala duwan idaacaddu ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan oo idaacaddu ay baahinaysa sanadkii sagaalaada. Markana waa dabcan tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya. Halow Feerfeer.
Halo, Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal taariikha si la mid ah su-aashii hore loo weydiiyey dhegiina tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Marna waa su-aashii labaad oo lidi weydiinaya, dhinaca kalena noqonaysa guud ahaanba su-aashii afaraad ee su-aalaha barnaamijka. Sheega bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Qandaq miilaadi ahaan u sheega. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheega bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Qandaq miilaadi ahaan. Haddii mar saddexaad waa marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, sheega bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Qandaq miilaadi ahaan. Waan filayaa dabcan inaad garateen isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtiga wuu idinku dhici rabaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta. Feerfeer.
Haddaan isku daynay, jawaabta waa Maarso 627 milaadi.
Mar kale ku celiya.
Maarso 627.
Sax iyo qalad dabcan weydiintii lidi weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad oo taariikh ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee markaasi la weydiinayo tartamayaasha ee markaasi matalaya xaafadda Kulmis ee Jowhar. Halo Kulmis Jowhar.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina furi iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo su-aal biology ah. Waxaad sheegtaan magaca guutada uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo Hierarchical. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca guutada uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo Hierarchy call. Marka ugu dambeysay ee saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca guutada uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchy call. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waqtigoodin haya.
Waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkii.
Halow, tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis, gaar ahaan degmada Jowhar, su-aasha aad na weydiiseen jawaabteeda haddaa isku dayno, waxay ugu tirtiyaan guutada Unicellular, Unicellular.
Mar kale ku celiya.
Unicellular.
Mar saddexaad jawaabta si degan ugu celiya tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Unicellular.
Sax iyo qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Faa'iidaysigana waqti ma lahan. Waxaanu yeerayaa dhigooda Feerfeer. Halow, Feerfeer.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Waxaa waxa qalab ku jira wax yar codkaaga intoo noogu celin kartaa?
Waqti ma jiro. Jawaabta su-aashu waa su-aal ka faa'iidaysi ah. Waa tahay, waqtiga ayaa ku dhacay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya. Su-aashu su-aal ka faa'iidaysi ay ahayd, waqtina ma lahan. Su-aashaasi jawaabteedana guddiga barnaamijka ayaynu markaasi kaga fadhinaa.
Su-aashii saddexaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, islamaraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Feerfeer Soomaaliya oo iyana ay ka jawaabi waayeen, waxay u dhacaysay sida tan: waxaa sheegtaa magaca guuto uu ka tirsan yahay fangaygu lagu magacaabo hierarchy call. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa guutada uu ka tirsan yahay waa Basidiomycota. Haddii aan ku celiyo, guutada uu ka tirsan yahay waa Basidiomycota. Waxaan filayaa inaad meel ku qorateen.
Su-aashana waa su-aashii lixaad iyo guud ahaanba su-aalaha barnaamijka, marna noqonaysa su-aashii saddexaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda degmada Feerfeer ee Soomaaliya. Balse marka hore aan xaqiijiyay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya. Halow, Feerfeer.
Halo, Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal biology, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina xaafadda Kulmis.
Marna ogaada dabcan haddii su-aal ka faa'iidaysi ah ay koox soo gaarto, waqti ma lahan, wax ku celis ahna ma jirto. Horey waxaa laga weydiinayaa jawaabta, hadday bixi waayaanna waa laga gudbaya oo su-aashu waxay dib ugu soo noqonaysaa guddiga. Waan filayaa dabcan taasna inaad nala garateen. Markana u diyaargarooba su-aashiina oo su-aal biology ah. Waxa aad sheegtaan magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Haddii aan mar labaad idinkuga celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waxa aad sheegtaan magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Haddii aan mar saddexaad oo marka ugu dambeysaan idinkuga celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waxa aad sheegtaan magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Waan filayaa dabcan inaad garateen, islamarkaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtigu wuu idinku soconayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno annagoo ee degmada Feerfeer Soomaaliya waa Ascomycota.
Mar kale ku celiya.
Waa Ascomycota.
Mar saddexaad ku celiya.
Waa Ascomycota.
Sax iyo qalad dabcan markaasi warcelintay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waxay su-aashu si ka faa'iidaysa ugu gudbaysaa dhigooda Kulmis ee Jowhar. Waqti ma jira. Halow Kulmis Jowhar.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aal jawaabta haddaan isku dayno waa Oomycota.
Mar kale ku celiya.
Oomycota.
Mar saddexaad ku celiya.
Oomycota.
Sax iyo qalad iyana markaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar weydiintii soo gaartay ee sida ka faa'iidaysiga su-aashii ahayd dabcan waxaan ugu gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, isla maraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Kulmis Jowhar, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii labada dhinac ay soo hareer martay su-aashii markaasi saddexaad ama su-aashii lixaad ee barnaamijkoo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda degmada Feerfeer ee Soomaaliya, isla markaana ahayd su-aal biology ah, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar, balse ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay dib ugu soo laabanaysaa guddiga oo kaga faa'iideynaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha guud ahaanba barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo.
Su-aashii saddexaad oo biology ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, islamaraantaana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar oo iyana gara waayeen, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa duulka uu ka tirsan yahay waa Agaricus. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, duulka uu ka tirsan yahay waa Agaricus.
Ramadaan ilkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa degta ku haysan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Su-aalaha quruxda badan ee barnaamijkana waxaa soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Coof ee magaalada Muqdisho, aynu kaga mahad celinayno. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aasha afraad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Kulmis ee Jowhar, waana markaasi su-aal suugaan ah. Aan u yeero marka hore Kulmis Jowhar. Halow Kulmis.
Radio Hiiraan Weyn.
Waa tahay, mana maqashaan? Aad baad u mahadsantihiin. Dhagihiina fura, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Sheega magaca oo saddexan abwaankii ku luuqiyey heesta Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega magaca oo saddexan abwaankii ku luuqiyey heesta Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Marka ugu dambeysa oo saddexaad, sheega magaca oo saddexan abwaankii heesta waxbar waa markaasi heesta Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo qura.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Halow tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar, waqtigoodan hayaa.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Kulmis Jowhar.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, su-aasha ana weydiisaan jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonaysaa ninka waxaa lagu magacaabay Maxamed Xarikow, Maxamed Xarikow Buulow Barakow.
Mar kale ku celiya.
Maxamed Xarikow Buulow Barakow.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo sugaan ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye. Su'aashii saxdaye.
Markana dabcan waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, marna noqonaysa su-aashii afraad oo la weydiinaya tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, balse marka hore aan xaqiijiya. Halow Feerfeer.
Halo Hiiraan.
Waadna maqashaan soo maaha? Dhegihiina furay. Su-aashani waa su-aal sugaana, si lamida su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Sheega magaca oo saddexan abwaankii midhaha heesta Waxbarta aan Buwaaqo Gaarne sameeyey. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, sheega magaca oo saddexan abwaankii midhaha heesta Waxbarta aan Barwaaqo Gaarne sameeyey. Haddii aan mar saddexaad, waa marka ugu dambeysaan, idinkugu celiyo, sheega magaca abwaankii sameeyey midhaha heesta Waxbarta aan Barwaaqo Gaarne. Waan filayaa dabcan inaad garateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtigu wuu idinku soconayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno annagoo ee degmada Feerfeer Soomaaliya, waa Axmed Nuur Yuusuf.
Mar kale ku celiya.
Waa Axmed Nuur Yuusuf.
Sax iyo qalad dabcan weydiintii markaasi dabcan la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, warcelintii ka bixiyeen guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii afraad oo sugaan ahayd la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa hagaag, meel kastoo aada joogtaan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Si walbood inoo daawanaysaan ee si walba maqalka idaacadda idiin soo gaaraya oo aad ka dhagaysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Buulo Buurte iyo Jalalaqsi. Sidoo kalena aada si toosa inoogala socotaan aaladda live streamka hogeena Facebook ee Hiiraan Weyn. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Halow Kulmis Jowhar.
Halow Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhegihiina furi, isku diyaari inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal chemistry ah. Sheega imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo pi ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo pi ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene. Marka ugu dambeysay ee saddexaad, dhigihiina fura tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar. Imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo pi ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar, wakhtiguu idin hayaa.
Aan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu.
Halow Kulmis Jowhar.
Halo Radio Hiiraanweyn. Bismillah.
Jawaabta.
Bismillah, hadaa bismillah, anoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Su'aasha jawaabteeda hadaa isku dayna waxay noqonaysaa 7 dabar oo keliya.
Mar kale ku celiya.
7 dabar oo keliya.
Sax iyo qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Dee ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Feerfeer. Halow Feerfeer.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno annagoo ah degmada Feerfeer Soomaaliya, waa 5 sigma iyo 1 pi.
Mar kale ku celiya.
Waa 5 sigma and iyo 1 pi.
Sax iyo qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, isla maraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda dhigooda Feerfeer Soomaaliya, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga gudooma.
Su-aashii shanaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, isla maraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Feerfeer Soomaaliya oo ina gara waayeen, waxay u dhacaysay sida tan: imise dabar oo sigma iyo imise dabar oo baaya ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa shan dabar oo sigma ah iyo hal dabar oo baaya ah. Haddii aan mar kale aan ku celiyo su-aashaasi, jawaabteedu waxay noqonaysaa shan dabar oo sigma ah iyo hal dabar oo baaya ah.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo.
Markana waa su-aashii 10aad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda ayraada degmada Feerfeer ee Soomaaliya, waana su-aashii dabcan shanaad oo su-aalihii xaqi u lahaayeen oo toddobada ahaa.
Su-aashuna waa su-aal chemistry ah, balse marka hore aan xaqiijiyay inay qadka ku jiraan iyo in kale. Halow Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal chemistry ah, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina Jowhar. Imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baayo ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Haddii aan mar labaad idinkuga celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baayo ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Haddii aan mar saddexaad oo marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, imise dabar oo sigma iyo imise dabar oo baaya ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Waan filayaa dabcan inaad garateen su-aasha, islamarkaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waqtigu waa uu idinku socdaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno annagoo ah degmada ee Feerfeer Soomaaliya, jawaabta waa 1 sigma iyo 2 pi.
Mar kale ku celiya.
Waa 1 sigma iyo 2 pi.
Mar saddexaad ku celiya.
Waa 1 sigma iyo 2 pi.
Sax iyo qalad dabcan jawaabta ay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii markaasi su-aasha ay qaldeen tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, si ka faa'iidaysa waxay ugu gudbaysaa dhigooda Kulmis Jowhar. Waqti ma jira. Halow Kulmis Jowhar, jawaabta.
Halow Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Maayaha waa 3, sigmahana waa 1.
Mar kale ku celiya.
Maayaha waa 3, sigmahana waa 1.
Mar saddexaad ku celiya.
Baayaha waa 3, 1. Baayaha waa 3, sigmahana waa 1.
Sax iyo qalad iyana markaasi jawaabta ay ka bixiyeen dhigooda Kulmis ee Jowhar su-aashii sida ka faa'iidaysiga ahayd usoo gaartay ee soo hareer martay Feerfeer Soomaaliya waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey Feerfeer Soomaaliya, isla marhaantana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii dabcan ay gara waayeen iyana markaasi dabcan su-aashii sida ka faa'iidaysiga ah usoo gaartay guud ahaanba tartamayaasha, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha intaba waxaa kaga faa'iideynaya guddiga barnaamijka su-aashaas.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqo hanbalyo dalcaniyo samanaga gudooma.
Su-aashii shanaad oo chemistry ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, islamar ahaantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar oo iyagana ay gara waayeen, ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: imise dabar oo sigma iyo imise dabar oo baaya ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa laba dabar oo sigma ah iyo laba dabar oo baaya ah. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, waa laba dabar oo sigma ah iyo laba dabar oo baaya ah. Waxaan filayaa inaad meel ku wada qorateen.
Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanulkariim ayaynu dileenahay saaxiibayaal. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan qaybihii dambe waa markaasi ku wada jirnaa. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad oo markaasi la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar. Halow Kulmis.
Halow Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigihiina fura, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal xisaaba. Buug ayaa qiimihiisu yahay 40 shilin. Haddii qiimaha buugga lagu kordhiyo 15%, haddaba raadi qiimaha cusub ee buugga. Buug ayaa qiimihiisu yahay 40 shilin. Haddii qiimaha buugga lagu kordhiyo 15%, haddaba raadi qiimaha cusub ee buugga. Marka saddexaad uguna dambeysa, buug ayaa qiimihiisu yahay 40 shilin. Haddii qiimaha buugga lagu kordhiyo 15%, haddaba raadi qiimaha cusub ee buugga. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis, wakhtigoodan hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Halow Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis, gaar ahaan degmada Jowhar, su-aasha haddaa jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa sida tan. Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa 6.75 shilin.
Mar kale ku celiya jawaabta.
6.75 shilin.
Jawaabta mar kale ku celiya tartamayaasha xaafadda Kulmis.
6.75 shilin.
Mar saddexaad ku celiya.
6.75 shilin.
6.75 shilin. Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su'aashii lixaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Ee ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Feerfeer.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta Feerfeer.
46.
Mar kale ku celiya.
46.
Iyana sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su'aashii lixaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis, islamaraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhiigooda Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye. Su'aashii saxdaye.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول! الله، صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda kelinahay idilkiinba dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo dabcan uu idiin soo gaaraya muuqaalka iyo codka guud ahaanba barnaamijka tartan cilmiyeedka. Su-aalaha quruxda badan ee barnaamijkan ku baxaya waxaa soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Coof oo ku yaala degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Markana waa su-aashii 12aad oo la weydiinaya tartamayaasha markaasi xaafadda waa degmada Feerfeer ee Soomaaliya, marna noqonaysa su-aashii lixaad ee toddobadii su-aalood ee xaq ay u lahaayeen. Balse marka hore aan u yeera tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya. Halow Feerfeer.
Halo Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal xisaaba, si la mid a dabcan su-aashii hore loo weydiiyey dhegiina Kulmisee Jawaar. Qalin ayaa qiimihiisu yahay 8 shilin. Haddii qiimaha qalinka laga nusqaamiyo 5%, haddaba raadi qiimaha cusub ee qalinka. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, qalin ayaa qiimihiisu yahay 8 shilin. Haddii qiimaha qalinka la nusqaamiyo 5%, haddaba raadi qiimaha cusub ee qalinka. Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, qalin ayaa qiimihiisu yahay 8 shilin. Haddii qiimaha qalinka la nusqaamiyo 5%, haddaba raadi qiimaha cusub ee qalinka. Waan filayaa dabcan inaad garateen, islamarkaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo oo qura.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtigu wuu idinku soconaya.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Low tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta anagoo tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya waa 7.6 shilin.
Mar kale ku celiya.
Waa 7.6 shilin.
Sax iyo qalad dabcan markaasi weydiintii la weydiiyey warcelintii ay ka bixiyeen tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo xisaab ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanul Kariim ayaynu leenahay. Qeybihii dambe ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ayaynu ku guda jirnaa. Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, ahna su-aashii markaasi toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, ahna su-aashii markaasi u dambeysay oo ah toddobadii su-aalood ay xaq u lahayn. Su-aashani waa su-aal fiisigis. Aan marka hore u yeero tartamayaasha xaafadda Kulmis. Halow Kulmis.
Halow Radio Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhigihiina fura iskuna diyaariya in aad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal fiisigisa. Biyo ayaa ku dhex qulqulaya tubo bedkeedu yahay 12 mitir, waa sentimitir square, kaynaankeedu leeyahay 10 mitir per second. Haddaba raadi kaynaanka biyaha haddii badka tubada laga dhigo 4 sentimitir square. Mar kale haddii aan ku celiyo, biyo ayaa ku dhex qulqulaya tubo bedkeedu yahay 12 sentimitir square, kaynaankeeduna yahay 10 mitir per second. Haddaba raadi kaynaanka biyaha haddii bedka tubada laga dhigo 4 sentimitir square. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, dhigahiina fura. Biyo ayaa ku dhex qulqulaya tubo bedkeedu yahay 12 sentimitir square, kaynaankeeduna yahay 10 mitir per second. Haddaba raadi kaynaanka biyaha haddii bedka tubada laga dhigo 4 sentimitir square. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataana waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee Jowhar, wakhtigoodan hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Kulmis.
Halow Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonaysaa sida tan: 1.6 centimeter square.
Mar kale ku celiya jawaabta.
1.6 centimeter square.
Mar saddexaad ku celiya.
1.6 meter per second.
Waa tahay.
Mar afraad ku celiya, hal meelna qabsada.
1.6 mitir per second.
Saxiix qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay oo fiisigiis ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Dee ay khalad tahay, faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Feerfeer.
Halo.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno annagoo tartamayaasha degmada Soomaaliya, waa 3.3 mitir per second.
Mar kale ku celiya jawaabta tartamayaasha Feerfeer.
Waa 3.3 mitir per second.
Iyana sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay oo fiisigiis ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar oo soo hareer martay, si ka faa'iidaysi aan ugu tagtay dhigooda xaafadda amaba dhigooda Feerfeer Soomaaliya, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi, waxaynu kaga fadhinaa jawaabteeda guddiga barnaamijka inuu kaga faa'iideysto oo markaasi kaga faa'iideeyo tartamayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen samada.
Su-aashii ugu dambeysay oo fiisigiis ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, islamaraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Feerfeer Soomaaliya oo iyana gara waayeen, waxay u dhacaysaa sida tan: Biyo ayaa ku dhex qulqulaya tubo badkeedu yahay 12 sentimitir square, kaynaankeeduna uu yahay 10 mitir per second. Haddaba raadi kaynaanka biyaha haddii badka tubada laga dhigo 4 sentimitir square. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 30 mitir per second. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 30 mitir per second. Waxaan filayaa inaad meel ku wada qorateen.
Markana waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka kooxdan la weydiinaya tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, marna noqonaysa su-aashii 14aad iyo guud ahaanba markaasi su-aalihii barnaamijka, marna noqonaysa guud ahaanba su-aasha ugu dambeysa guud ahaanba su-aalihii maanta ee barnaamijka tartan cilmiyeedka. Balse marka hore aan xaqiijiyay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya. Halow Feerfeer. Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigiisa. Saliid ayaa ku dhex qulqulaysa tuba dhexroorkeedu uu yahay 8 sentimitir, taasoo xawaaraheedu yahay 0.62 mitir ber second. Haddaba raadi xawaaraha saliidda taasi oo ku dhex qulqulaysa tuba dhexreerkoodu uu yahay 5 sentimitir. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, saliid ayaa ku dhex qulqulaysa tuba dhexreerkoodu uu yahay 8 sentimitir, taasoo xawaaraheedu uu yahay 0.62 mitir ber second. Haddaba raadi xawaaraha saliidda taasi oo ku dhex qulqulaysa tuba dhexreerkeedu uu yahay 5 sentimitir. Haddii aan mar saddexaad oo marka ugu dambaysa aan idinkugu celiyo, saliid ayaa ku dhex qulqulayso tuba dhexreerkoodu uu yahay 8 sentimitir, taasoo xawaaraheedu uu yahay 0.62 mitir ber second. Haddaba raadi xawaaraha saliidda taasi oo ku dhex qulqulayso tuba dhexreerkoodu uu yahay 5 sentimitir. Waan filayaa dabcan inaad garateen islamarkaana aad la soo degdegi doontaan jawaabta. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo qura.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtiga waa idinku soconaya.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta anagoo ah tartamayaasha degmada Soomaaliya, waa 0.992 meter per second.
Mar kale ku celiya.
Waa 0.992 meter per second.
Sax iyo qalad dabcan warcelintii ka bixiya weydiintii la hordhigay su-aashii toddobaad ee ahayd su-aashii ugu dambeysay, marna ahayd su-aashii 14aad, waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay oo fiisiga Sayid oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii ay dabcan soo hareer martay, ka faa'iidaysu wakhtiga ma lahan. Waxaan u yeerayaa dhigooda Jawaar. Halow Kulmis.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
0.96 meter per second.
Mar kale ku celiya.
0.96 meter per second.
Sax iyo qalad iyana markaasi jawaabtay ka bixiyeen weydiintii la hordhigay ee soo hareer martay dhigooda Feerfeer, waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu dambeysay oo fiisiga Sayid oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, isla maraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii labada dhinac ay soo hareer martay su-aashu, waxaa kaga faa'iideynaya dhegaystayaasha, daawadayaasha iyo tartamayaashaba guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga gudooma.
Su-aashii ugu dambeysay oo fiisiga Sayid oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, isla maraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar oo iyagana ay garan waayeen, ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Saliid ayaa ku dhex qulqulaysa tubo dhex roorkeedu yahay 8 sentimitir, taasoo xawaareedu yahay 0.62 mitir per second. Haddaba raadi xawaaraha saliidda taasoo ka dhex qulqulaysa tubo dhex roorkeedu yahay 5 sentimitir. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 1.59 mitir per second ama 1.60 mitir per second. Haddii aan mar kale aan ku celiyo su-aashaasi, jawaabteedu waxay noqonaysaa 1.59 mitir per second ama 1.6 mitir per second.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaad degeysanaysaan, idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Idilkiinba Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Waxaa intaasi kusoo dhammaaday mid toddobadii su-aaloodu la weydiinayay tartamayaasha maanta halkan ku baratamaya oo kala ahaa Kulmiso Jowhara iyo Feerfeer Soomaaliya. Goordhow guddiga barnaamijka ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan natiijada dhabta ah ee tartankii maanta iyo dabcanna markaasi kooxda guulaysatay, balse qadara adeega bulshada ah.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes.
Hooya iyo aabe, ka iibso xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Haddii la isqaban jiray shara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qaxan iyo qodobada wada caddaankiiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkiiyo tixraaca leh waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aan u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo iyo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Wixii qara dhici jiro dadkuna isqoomi jiray, qoraallada sharciyeysan iyo nootaayada Liibaan baa looga qancay.
Deymaha la kala qaatiyo qaansheega dhammaantii qodobadooda oo sharciyeysan nootaayada kuu qoraysa.
Xafiiska nootaayada Liibaan adeegyada uu kuu qabanaya waxaa ka mid a kala wareejinta hantida guurtada iyo maguur. Hunu hadal maaha, himbiriirsa arag maaha, hadalkii jiri jiray iyo wixii hore quba oo Hiiraan Medical Center hal markaale ila eg.
Hiiraan Medical Center dawada uu ku haya hadda aad ka helayso waa mid la hubo heer sare oo tayo fiicane. Hiiraan uun la xiriir.
Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla, hadda kaalay u doono Hiiraan Medical Center, mid huban oo tayo fiican.
Hal kalaa jirto aan Hiiraan lagu gaarin hawadoo la mariyo haddaad duulimaad jecleed, iyagaa ku horeeya, hadda kaalay la xiriir.
Howlfudayd iyo habsamaan lagu sheeg, duulimaad heer sare iyo hufnaanta waa ku caane, Hiiraan uun la xiriira.
Hiiraan Medical Center and Travel Agency.
Waxaad ka helaysaa dawo tayo sare leh oo laga kala keenay Ingiriiska, Faransiis. Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso isbitaalka Alraxma ah ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida qumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta. Ikhlaas Eye Clinic.
Dunidu waa kala heer, dadku waa kala nooc, danahaaga muhiimka lama dacalmare. Ikhlaas ay Clinic dadow.
Mar kale ayaan hawadeedii ka leeyahay idilkiinba dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan oo markaasi maalintiisii toddobaad idinkaga imaanaya xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay Beledweyne. Markana guddiga ayaa ku dhawaaqaya markaasi natiijada tartankii maanta oo ahaa tartan xiiso badan islamarkaana u dhexeeyey xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar iyo Feerfeer Soomaaliya. Guddiga ayaa markana ku dhawaaqaya natiijada maadaama ay soo dhammaadeen guud ahaanba su-aalihii. Mustaf, soo dhowow.
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray Feerfeer Soomaaliya iyo xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar.
Waa garta.
Labada dhinac waxaa la weydiiyey min toddoba su-aalood. Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya toddobadii su-aalood oo la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid ah.
Saddexna way iska beeldareeyeen.
Saddexna way iska beerdareeyeen, waxaana si ka faa'iidaysi ahaan u soo gaartay laba su-aalood oo soo hareer martay dhigooda Kulmis ee magaalada Jowhar. Wadarta guud dhibca ay maanta haysaan Feerfeer Soomaaliya waa 12 dhibcood. Tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar toddobadii su-aalood oo la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba ka mid ah, shan ka midana way iska beerdareeyeen. Wadarta guud ay dhibca ay haystaan tartamayaasha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar waa 4 dhibcood.
Waa gartay.
Wax ka faa'iidaysana kama aysan jawaabin.
Imise ka faa'iidaysaa soo martay Kulmis oo Jowhar ah?
Kulmis oo Jowhar waxaa soo martay saddex su-aalood oo soo hareer martay dhigooda Feerfeer Soomaaliya.
Kama aysan faa'iidaysan.
Balse kama aysan jawaabin.
Feerfeer wadarta guud ee ka faa'iidaysiga soo hareer ee soo maray?
Faa'iidaysiga soo maray wadarta guud ee Feerfeer Soomaaliya waa shan su-aalood.
Marka waxay ka faa'iidaysteen laba, saddexna way iska beeldarayeen ka faa'iidaysiya.
Saddexna way iska beertareen. Wadarta guud ee dhibcaha maanta haystaan Feerfeer Soomaaliya waa 12 dhibcood iyo Kulmis oo maanta haysto 4 dhibcood.
Sidaasi marka waxaa ku badisay Feerfeer Soomaaliya.
Soomaaliya.
Maalinta berita dabcan Mustafa waa maalintii sideedaad, tartan ayaa jiraya haddii Allah waduru raalle ka noqdo. Tartankaasi ayaa u dhexeeya.
Cabdulle, aad baad u mahadsantahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maalnimada berita waxa uu dhex mari doonaa tartamayaasha Moqokori iyo tartamayaasha Ceel Cali.
Mar kale ku celi maalinta berita ah cidda tartamaysa si ay dabcan isku sii diyaariyaan.
Maalnimada berita waxaa tartami doona Moqokori iyo Ceel Cali.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Guud ahaana dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn oo sanadkii sagaalaad idaacaddu ay baahinayso. Waxaana su-aalaha tartankan soo diyaariyo aan u mahad celinaynaa iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Sidoo kaleeta shirkadda Somtel oo iyaduna ay taabagelinaysa sanadkii labaad ayaan kaga mahad celinaynaa markaasi kaalinta ay qaateen oo ay dabcan markaasi ay ka soo baxeen, maadaama shirkadihii kale ee gobolka ku yiilay aysan iyagu ay gabeen kaalintoodii kale ee kaga aadanayd tartankan oo ah tartan markaasi sanadlaha islamarkaana sanadkii la qabta bisha Ramadaan. Guud ahaana aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha iyo sidoo kaleeta daawadayaashii nagala socday barta Facebook. Waxaan kaloona mahad celinayaa dabcan Cumar Muxyidiin Cumar iyo Musbax Cali Cabdi oo barnaamijka kala qaybgalay, Kaafi oo farsamada ahaa, iyo sidoo kaleeta tiimkii kale ee markaasi dabcan dhinaca markaasi dabcan kaamirooyinka iyaguna naga saaciideynaya, waana mahad celinaya. Guud ahaana intaasi ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid a kiisa xiga maalinta berita haddii Allah wadaru raalli ka noqday dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee Hiiraanweyn oo isku duuban oo dile sidaasi iyo Ramadaanul Kariim.
Baaqsanayne.